Asalaamu calaykum. Sidee istikfaarta noloshayda u bedeshay, adigana u bedeli kartaa taada? Istikfaarta bilowga hore marka aad bilaabayso, istikfaarta marka u hore bilaabayso, way kugu wax walba markuu bilow yahay culays buu leeyahay, laakiin for the time marka aad xoogaa wado, waxaad arkaysaa iyada oo istikfaartii ay macaanaatay, ay ku macaanaatay. Haddaad shalay 3000 gaarsiisay ama 2000 gaarsiisay, maanta raba inaad ka badiso. Haddaad shalay 5000 gaarsiisay, maanta raba inaad 10,000 gaarsiiso. Istikfaartaas rasuulka waxaa ka sugan alayhi salaatu wassalaam xadiis cadadka istikfaarta inuu jiro oo uu sax yahay. "Inii la astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara" baa ka sugnaatay rasuulka inuu dhahay, yani maalintii waxaan Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa 100 mar. Qur-aanka waxaa ku soo aroortay: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan." Marka cadadka istikfaarta, dad baa laga yaaba inay ka hadlaan cadadka, maxaa cadadka looga hadlayaa oo istikfaarta dadku ma iska istikfaarsadaan inay dhahaan, laakiin cadadku waa sugan yahay, waana soo arooray. Midda kale, aaladahan hadda wax lagu istikfaarta lagu dadku ay isticmaalaan, ama tusbaxa ama middan hadda anigaan haysto, waxay ka qayb qaadanayaan in ay ku dhiirageliyaan oo istikfaartii ay ku jeclaysiiyaan oo istikfaartii aad in badan istikfaar badan aad istikfaarsato, istikfaar badan inaad istikfaarsato. Qof walba wuu rabaa in ducadiisa la aqbalo. Qof walba wuu rabaa in haba yaraatee wax walbahaara iyo wax muruga usan arkin. Waxa keliya ee waxaas oo dhan hal meel isugu keeni kara eed heli karto waa istikfaarta, eed ka heli karto waa istikfaarta. Xataa istikfaarta Ilaahi subxaana wa tacaala qaababka uu wax kuugu siinayo waa qaabab iyo nooc nooc adiga aad xataa maskaxdaada isugu soo dhici karin. Ma aha keliya mar walba in dayn lagaa bixinayo ama lacag lagu siinayo ama siyaabo kale culays kale lagaa qaado. Yani mararka qaar waxaa laga yaabaa culays si kale kuu haystay, culays si kale kuu haystaa laga yaabaa in culayskii si un loo baabi'iyo, ama xanuun ku haysta ha ahaado, ama waxaad ka baqaysay oo ka cabsanaysay ha ahaado, amaba ha ahaado wax aad ka cabsanaysay oo si kale un aad uga baqaysay ha ahaado. Imaam Alxasan Albasri oo ah taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid ah, waxaa la sheegaa maalintii inuu istikfaarsan jiray, istikfaar inuu gaarsiin jiray ilaa 50,000, 50,000 oo istikfaara. Yani ghariib, yani 50,000 oo istikfaara qofka samaynaya ma waxba ku adkaan kara? Wax ku adkaan kara ma jiro. 50,000 oo istikfaara qofkaasi iyo shaydaan isma arkayaan, qofkaasi iyo walbahaar adduun isma arkayaan. Wakhtiyadan hadda ay culaysyadu bateen oo noloshii ay cuslaatay oo dadku inta badan qof walba uu wax busy ku yahay, qof walba wax culays gooni ah uu haysto uu jiro, waxa keliya eed kaga bixi karto waa istikfaartaas. Waxaan soo sheegnay videoga ka horreeyey xalay Nebi Yunus calayhi salaam istikfaartiisii inuu ku badbaaday. Istikfaarta Nebi Yunus calayhi salaam oo markii xuudka calooshiisa uu galay mugdigaas in meesha ka dhex qayliyey aayaddii "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", oo ahayd istikfaarta Nebi Yunus calayhi salaam. Isla markiina Ilaahay maxaa la dhihi jiray subxaana wa tacaala uu ka fastajabnaa lahu. Yani waa fa'daasi markii luqada Carabiga la fasiray waxaa la dhahaa waa fa'u tacqiib, yani markiiba waxaa la yidhi waan ajiibnay, fastajabnaa lahu, markiiba waan ajiibnay. Istikfaarta awooddeeda iyo xooggeeda iyo sida ay waxyaabaha culeysyada oo dhan ay u kala daadiso waxaa fahmi kara oo garan kara keliya qofka isticmaala, qofka noloshiisa kusoo dara, qofka joogteeya, qofka joogteeya. Marka uu leeyahay nabiga: "Yaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi Yumatickum mataacan xasanan. Istikfaar samay, Ilahay istikfaar weydiista oo dembi dhaaf Ilahay weydiista. Yumatickum mataacan xasanan. Mataacan xasanan waa nolol wanaagsan. Ilahay wuxuu idinku noolayn nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan marka waa nolosha adiga aad raadinayso, waa nolosha aniga aan raadinayo, waa nolosha aan wada raadinayno kulligeen. Nolol aan dayn lahayn, nolol aan culays lahayn, nolol aan haba yaraatee lahayn wax kale, nolol arsaaq iska socota oo aan kala joogsi lahayn, risqi socdo oon joogsi lahayn, kala joogsi lahayn. Adduunkan Ilaahay subxana wa tacaala isagaa u taliya, isagaa tadbiirka iyo maamulka iyo qorshaha adduunkan isagaa gacanta ku haya. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard. Meeshaas samada yaa laga soo qorsheeyaa qorshayaasha iyo balaanka, kadibna dhulkaa lasoo dejiyaa. Waxa Ilaahay uu qoray, uu kuu qoray waa gooni, laakiin waxaa xaqiiqo ah asbaabta sabab inay tahay, sabab min al asbaab inay tahay istikfaarta arsaaqda lagu helo, kurbada iyo walbahaarka looga faydo dadka, inay tahay sabab masaa'ibta iyo mushkilaadka kaa hor istaagaya, iyo isha iyo sixirka iyo xasadka. Waxyaabahaasi waqtigan weliba waxyaabaha aadka u batay ka mid tahay xasadka iyo isha. Waxyaabahaasoo dhan istikfaartu way ka hortegaysa. Soo gada maanta haddaadan haysan, haddaad haysatana wad, gaarsii inta aad gaarsiin karto, inta aad gaarsiin karto gaarsii, insha Allah. Qisooyinka istikfaarta qisooyin badanaa jiro oo aad u fara badan oo runtii qaarna emailka la iigu soo diray, qaarna ay asxaab ay la wadaageen. Mid mid baan insha Allah usoo gelin doonaa, idinla wadaagi doonaa hadba sida aan waqti ugu helno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si muuqaalka ay dadku muuqaaladu dadku wada gaaraan. Aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hablaha muslimaadka waxaa laga rabaa xadiidkan inay ku baraarugaan. Dumarka waxaan kula talinayaa xadiidkan inay ku baraarugaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Iطalactu fi nnaari fara'aytu akhara ahliha annisaa", min xadiidi Cimraan ibn Alxuseyn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: waxaan fiiriyey dadka markaa naarta ku sugnaa, naartii ayaan daallacday, dadka ugu badnaa ee naarta aan ku arkayna dumarkay ahaayeen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Dumarow, mar alla markaad maqashaan xadiidkan, waxaa la idinka rabaa inaad baqdaan ood isweydiisaan maxaa sababay inaad naarta aad ku badataan. Xadiidkan markay maqleen hablihii saxaabiyaadka ee goobta ku sugnaa ee halkaa joogay, nebigu way weydiiyeen sababtu ay naarta ugu bateen dumarka. Waxay ku yidhahdeen: "Bima yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayo, dumarku maxay naarta ugu bateen?" Markaasuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii lasoo koobo, sababaha keenaysa dumarku inay naarta ugu bateen waa afar arrimood. Afar arrimood ayaa sabab u ah in dumarku ay naartu ay u bataan. Sidaa daraaddeedii marka, dumarow, afartan arrimood iska jira. Waa afar arrimood aad marka ku mutaysanaysaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinkugu boorinayaa inaad ku dadaashaan camalada markaa naarta idinka fogeynaya inaad la timaadaan. Afarta arrimood marka nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayadaha xadiidka lasoo jamciyo, sababaha keentay dumarku inay naarta ugu bataan waa afar. Arrinta koowaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Takfurna alcashiira", waxaad ku gaalowdaan zawjka iyo ninka markaa idin qaba. Waxyaalaha sababay dumarku inay naarta ugu bataan waxa weeye inay raggooda ay ku gaaloobaan, ay war ka maqli waayaan. Marka arrinkaas dumarka waan uga digayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey, xadiid kaluu ku sheegay takfurna alcashiir macnaha laga wado. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanadkii oo dhan ayuu wanaag intuu u sameeyo ayay dafiraysaa. Mar hadday ay xumaan ku aragto ama waxay ka codsato ay uu u sameyn waayo, Waxay leedahay waxa weeye, wax wanaaga aad ii samaysay lama arko. Maa ra'aytu minka khayran qad, weligii khayr kamaanan arag. Ma ujeeda? Marka sababaha marka dumarku ay naarta ay ugu badan yihiin waxaa ka mid ah in wanaagga raggoodii ay markaa ay dafiraan, ay inkiraan. Sidaa lama raba. Gabar kastoo muslimada waxaa laga rabaa wanaagga ninkeeda inaysan marnaba dafirin, inaysan marnaba inkirin. Sababta labaad ama arrinka labaad ee sababtay dumarku inay naarta ugu bataan waxa weeye, nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukthirna allacna, lacnadaad farabadisaan. Oo macnaheeda waxa weeye carabku ma ilaalisaan, xanta iskama ilaalisaan, beenta iskama ilaalisaan. Ma ujeedaa? Carabkaad sii daysaa, sidaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida adabulmufradka ku timid min xadiidi waxa weeye Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay habeeney u fiirso oo maalintii dhan soonta, tasuumu nahaar wa taquumu leyl, habeenkana qiyaamuleyl u kacda oo khayrkii ku dadaasha, camalo fara badan wanaagsanna la timaada. Laakiin waxaa nabiga loo sheegay, lagu yidhi, wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, dariskeeda waxay ku dhibtaa carabkeedii oo dariskeedu kama nabad galaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hiya min ahli nnaar, ahlu naarkay ka mid tahay. Marka dumarku uma wanaagsan inay carabka iska sii daayaan. Gabar walbaa carabka sii daysa waxay halis ugu jirtaa inay naarta gasho. Marka hablooy, carabka yaa la sii dayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga boqo. Arrinka saddexaad ee sababaysa dumarku inay naarta ugu bataan waxa weeye, gabadhuna ay naartu ay ku galayso waxa weeyaan, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukthirna ashakaat, sheegashadaad farabadisaan daa'iman. Hablaha sheegashada badan oo sheegashadana joogteeya waxa weye ma'aalkoodii waxa weye waa naarta. Marka sheegashada badan dumarka uma wanaagsana oo cadaab Allay ku mutaysanayaan. Marka sheegashada badan dumarku ha joojiyeen. Arrinka afaraad waxa weeye, nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yusawifna alkhayr, oo waxay dibdhigaan mar walba khayrka, acmaal albir wa acmaal alkhayr way dibdhigahayaan. Gabadha muslimadda uma banaana inay khayrka ay dibdhigto. Hablooy, dumarow, iyaakunna wataswiif, waxaan idinkaga digayaa inaad khayrka dibdhigtaan. Shay khayr ah ama camal khayr ayaa la isku dibdhigin. Laa tusawif camala alkhayri ilaa gadin lacala gadan ya'tii wa anta faqiidun. Camalka khayrka ee wanaagsan beri ha u dibdhigin. Waxaa dhici karta beri inay timaado adoo lagu waayey. Khayraad maanta samayn karto walaasheeda ha dibdhigin. Wixii Ilaahay kugu waajibiyey ha dibmarinin oo gadaal ha u dhigin, oo marka ku dadaal inaad samayso. Marka hablaha muslimaadka sababaha ama arrimaha sababaya inay naartu ay galaan waxaa ka mid ah dibdhigidda ay khayrka dibdhigayaan. Yusawifna alkhayr buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrkay dibdhigayaan. Marka in khayrka la dibdhigaa, dumarku ay khayrka, shayga khayrka ay dibdhigaan, waxay sababaysaa inay naarta galaan, walciyaadu billaah. Ilaahay baa naartu ka magan galaynaa. Marka hablooy, afartan arrimood iska jira. Afartan arrimood, inaad waxa weeyaan raggiina aad ku gaalowdaan ood war ka maqli weydaan, iyo inaad carabka sii daydaan, iyo inaad sheegashada badisaan, iyo inaad waxa weeyaan khayrka dibdhigtaan, intaba naar baad ku mutaysanaysaan. Afartaa arrimood waa arrimaha naarta markaa lagu mutaysanayo. Marka arrinkaasi iska jiro, ka digtoonaada, waan idinkaga digayaa.